War-saxaafadeed ka soo baxay Baanka Somaliland, islamarkaana nuqul ka miduu soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Badda Cas 24 TV, ayaa u dhignaa sidan: Ujeedo: bedelka iyo xareynta lacagaha warqadaha shilinka Somaliland ee 10-ka shilin, 20-ka shilin, 50-ka shilin iyo 100-ka shilin. Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo gudanaya waajibaadkiisa shaqo, islamarkaana cuskanaya qodobka 41aad farqadiisa koowaad xeerka Lara 54/2012-ka kuna saabsan mowduuca kor ku xusan, waxa uu ogeysiinayaa dhammaanba bulshada reer Somaliland inay soo xareeyaan lacagaha duuguubay ee ka kooban warqadaha shilinka Somaliland ee 10-ka shilin, 20-ka shilin, 50-ka shilin iyo 100-ka shilin. Waxaana lagu soo xareynayaa laamaha Baanka Dhexe ku leeyahay gobolada dalkani Jamhuuriyadda Somaliland muddo 14 cisho gudahooda oo ka bilaami doonto 28-ka bisha toddobaad 2021-ka. Muwaadinkii kusoo xareeya noorka kor ku xusan muddada loo qabtay, waxa uu Baanka Dhexe ugu bedeli doonaa noor la qiimaa cadadka uu keenay. Alla mahadle. Waxaana war-saxaafadeedkan ku saxiixnaa gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi. Cabdiraxmaan Maxamuud Haybe, telefishinka Badda Cas 24, Hargeysa.